Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa daafuray warshad cusub oo soo saari doonta maacuunta iyo alaabooyin kale oo caaga, sida uu warkaasi magaalada Hargeysa nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Faarax Coomaade.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa magaalada Hargeysa waxa uu ka daahfuray warshad cusub oo soo saari doonta alaabooyinka ka samaysan caagga, sida taangiyada guryaha loo isticmaalo iyo agabyada kale ee ay maacuuntu ku jirto. Waxaana munaasabadii warshadaasi lagu daahfurayay sidoo kale kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda warshadaha ee Somaliland, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga. Waxaana halkaasi ka hadlay ugu horeyn mulkiilaha warshadani cusub Daahir Maxamed Gamuur, isagoo faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha ay soo saari doonto warshadani.
Waxa wax soo saarkeedu Somaliland wuu ka weyn yahay. Waxay noqonaysaa in dalalka jaarkaa ay dhoof la dhoofiyo si harka rasiid loo helo oo dibadda ay lacag uga soo noqoto. Saddexda dal ee nala jaarkaa saddexdaba way haddii wayna gashaa. Waxaa ku jirta shaqo abuur. Waxaa loogu talagalay inay 150 qof ay ka shaqeeyaan, 150 qof inay ka shaqo galaan. Hadda tababarku wuxuu socdaa waa 50 qof. Taasi waxa weeyaan waa shaqo abuurkii. Wax soo saarka waxaanu phase imika phase-kii koowaad ayaanu bilownay. Waxaanu soo saaraynaa 6000 oo litir. 6000 oo litir waxaa ku xiga ilaa 25,000 oo litir inay gaadho. Waxaa ku xiga kuraastii balastig ahayd, waxaa ku xiga weelkii balastiga ahaa. Saddex phase bay markaa ku dhammaanaysaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland Shucayb Maxamed Muuse, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga Cumar Shucayb, iyaga oo labadooduba bogaadiyey wax soo saarka cusub ee warshadani, sidoo kalena sheegay inay dabooli doonto baahi weyn.
Waxay wax weyn ka qabanaysaa baahi weyn oo dalkeena taallay oo dhinaca balastiga waxyaabaha laga sameeya ah, haday tahay taangiyada waaweyn ee biyaha sameeya, oo markii koowaad waddankeenna la keeno taangi qaada 30 foosto oo biyo ah. Warshaduna ay sheegtay mulkiiluhu inuu 25,000 oo litir phases-ka soo socda la gaadhsiin doono.
Diiwaanka lambar wanka ayuu ka mid yahay Gamuur. Carwooyinka marka lasoo bandhigayo waxaa had iyo jeer lagu soo bandhigaa waxyaala dibadda laga keenay, waxyaala aadkan la yaabay bay ka mid tahay. Qofku waxaynu u baahanay inaynu dhiirigelino waddanka wixii laga soo saaray oo aynu markaa keenno maxay toyeyna bandhigyada carwooyinkeena si aynu ugu faano kuwa. Qodobka kale, heshiisyada waxaynu kula jirnaa Etoobiya waxa weeyaan waxaynu inagu soo saarno bilaa cashuur baxa iyo lagu gelinaya. Jabuutina waxa weeyaan saas laegoo iyadana heshiis maynaan gelin, laakiinse isfahankeenu waxa weeyaan wixii ay product inagu soo saarno in iyaguna saasoo kale ay noo ogolaan.
Ugu dambeyntiina madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inay muhiim tahay in la kala xadeeyo ganacsiga, sidoo kalena waxa uu soo dhoweeyey wax soo saarka cusub ee warshadani.
Awooddoodu gaari kartaa way jiraan in badan in awooddooda gaariga iyo aqoonteedna way badan tahay, oo kuwaan waxaan soo dhaweynaynaa cid kasta oo soo waddankan maalgashanaysa ayaynu soo dhaweynaynaa. Ka dowlad ahaan waxaan ku dadaalaynaa insha Allah, maadaama waktigii imika tii hore naga dhammaaday, haddii Ilaahay nagu guuleeyana mar laba soo noqono. Waxaa kaloo la samayn doonaa kala xadaynta saa la sheegay iyo kala ilaalinta. Ma aha ina fikrad qale ka fahmno, waxaad moodaa ina fikrad qale ka fahmno free port bay soo qoreen. Dalku free port weeyaan. Iyadoo dalku free port yahay, haddana waxaa loo baahan yahay in la kala ilaaliyo maalgashi isku dul dhimanaya.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.